Marka waalidka waa mahadsantihiin, ardayda waa mahadsantihiin. Markaan macalinka support baa siiseen. Markaan waxaan iga codsanahayaa iskuulka meesha hadda joogo ana lagsii horwada oo markaa iskuul weyn noqdo. Because hadda lix iskuul bay marahayaan, labda ay noqdeen todoba iskuul ama sideed iskuul. So mine is to thank so much the management of Al-Bushra. Al-Bushra, you have done a good work. We are very happy. Leo tuli celebrate, tumefurahi sana. We are very happy. So us to thank Al-Bushra management for their good work. Please, parents, let's support our school. Tuwasaidie hawa kwa sababu walileta faida, kwa sababu sisi tuko hapa refugee camp, na mtu ambaye analeta elimu lazima tumsaidie hata yeye, na vile ya kusaidia yeye ni kuleta watoto. Marka waxaa iga codsanayaa inaa ardayda meeshan iskuulka iskuul wanaagsan waaya, kalaasa parliament baa jiraan, macallin wanaagsan baa jiraan. Marka ardaydiina meeshan waa meel lagu aamin kara. Sheekada kale hadda oo yara maqlahayna timadeena waxaan malaynayaa grad baan u dhimaynayaa, because I would like our teachers to be very responsible and respect their learners, because we don't talk much. These students are under us, they are very young, and one day they'll be like you. So we request our teachers to work hard and to protect also our learners. I'd like to take this opportunity also to thank the teachers of Al-Bushra. Tunashukuru walimu wote ya Al-Bushra na walimu wote ya private schools in the refugee camps. In fact, they are doing very good work. So let's support, tuwasaidie private schools because they are doing, wanafanya, wanaleta masomo mzuri ambayo inasaidia watu wetu. They are bringing good education, quality education. Marka dadka private schools dhibaanahan akhris wanaagsan bay keenaan, at least faa'iido baa laga helay, arday badan baa jamacad aadeen. Markaan gacan ha la siiyo, because waxa muhiimka akhris waay. Akhriska meesha lagu helaya waa muhiim. Waxaan arkay 2 sano soo dhaafnay iskuulkan, 98% jamacad bay ka aadeen. Last 2 years, 456 walienda university. Na labda eight tu, watoto nane tu hawajaenda shule. About eight of them have not gone to university. But out of maybe 600, over 580 walienda university. So it's almost 100% of wote wanaenda university. So mine is to thank a lot. The transition from secondary to university ni almost 100%, especially for Bushra. I know there are very good schools also in the refugee camps. We have quite a number of them who are doing very well. We have schools like Gedi also, which is in Ifo, ambayo inafanya mzuri sana. So as a county director, I would like to thank our private schools in the refugee camp because they have supplemented, walisaidia our camps in the refugees. Our people are empowered. Wiki soo dhan waxaan jiray Uganda, waddanka la dhahaa Ethiopianka, Kenyanka iyo Uganda, waxaan ka helnay tacliinta si loo hagaajin lahay iskuulaha ku yaala refugeeka. Inkastoo Uganda xoogaa naga yara fiican tahay, xagga refugeeka meel degaan baa la siiyey, dadka baa la isku dhex diray xoogaho, camp kuma jiraan, waxay ku jiraan wax la dhahaa settlement ay ku jiraan. Laakiin markii sii fiirisa tacliinta refugee camp Xagardheer, Ifo iyo Dhagaxley way wanaagsan tahay. Waxaana u wanaagsan tahay iskuulaha private-ka oo imaadeen. Midda kale, iskuulaha UNHCR naftankooda waa wanaagsan yihiin, ha la iloobin. Kwa sababu meesha iyada baa laga bilaabay akhriska. So UNHCR also, we like to thank them for the good education they are